Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, mudaaharaadyo lagu taageerayo Falastiin ayaa ka bilowday xarumaha jaamacadaha ee ku yaal dalka Maraykanka, kuwaasi oo ka dhashay xarig wadareed in ka badan 100 qof kadib markii arday mudaaharaadka waday teendhooyin soo hordhigteen jaamacadda Columbia ee ku taalo New York. Tani iyo markaas, boqolaal mudaaharaadyaal ah oo ku kala sugan meelo kala duwan sida California, Texas, Atlanta iyo Boston ayaa la xiray iyaga oo u soo bannaan baxay si la mid ah sidii ardaydii Columbia ay u muujiyeen dareenkooda ku saabsan dhibaatada bini'aadamnimo ee Gaza. Maamulayaasha dugsiyada oo ay ku jiraan kuwa Columbia ayaa sheegay in mudaaharaaadyadan aan la ogoleyn. Waxa ay u sababeeyeen in ay xadgudub ku tahay shuruucda dugsiga. Sidoo kale waxa ay sheegeen in isku soo baxyadani ay khalkhal gelinayaan xiisadaha ka socdo jaamacadda. Ardaydu waxa ay ku boorinayeen jaamacadaha inay xiriirka u jaraan sharikadaha taageero howlgallada militari ee Israa'iil ay ka wadaan Gaza iyo gabi ahaanba inay xiriirka u jaraan taageeridda Israa'iil. Tan iyo markii booliska New York ay ku xireen dibadbaxyaal jaamacadda Columbia 18-kii April, ku dhowaad 1000 qof ayaa sidoo kale lagu xiray meelo kala duwan ee ka mid ah dalka Maraykanka. Mudaaharaadyadan ay wadaan ardayda caraysan waxa uu gaaray ilaa qaaradda Yurub. Dibadbaxyaal ka caraysan dagaalka Israa'iil ee ka socdo Gaza ayaa isugu soo baxay jaamacadda Sorbonne ee magaalada Baris. Waxa ay ku dhawaaqeen "Free Palestine" ayagoo ku sugnaa albaabka jaamacadda, halka ardayda qaar ka mid ahna teendhooyin ka dhisteen barxadda jaamacadda. Mudaaharaadkii Isniinta ka dhacay jaamacadda Sorbonne ayaa ahay tilmaantii ugu dambeysay ee muujinaysay in dhaqdhaqaaqyada jaamacadaha dalka Maraykanka ka socdo ay kusii fidayaan Yurub, kaasoo sababay weerarka wuxuushnimada ee Israa'iil ka wado Gaza oo sii galayo bishii toddobaad. Maalinka Isniinta, jaamacadda Texas ee Austin ayaa sidoo kale ahayd goob ay isku hor imaadyo ku dhex mareen dibadbaxyaal iyo booliska, iyadoo askar badan ay ku labisan yihiin qalabka lagaga hortago rabshadaha ay soo xaadireen goobta. Ku dhowaad 150 qof oo mudaaharaadyaal ah ayaa isku imaaday, waxa ayna fadhiisteen dhulka. Hareeraha waxaa ka taagnaayay ciidamada amniga, halka boqolaal kale oo banaanbaxayaal ah ku qaylinayeen booliska markasta oo ay qof ka dhex baxsadaan. Kadib markii uu booliska kala jebiyey kooxda ugu horreysay ee mudaaharaadyaasha, boqolaal arday ayaa hor joogsaday askarta una diiday inay ka baxaan jaamacadda. Saraakiisha waxa ay ku go'doomeen inta u dhexaysay dhismayaal iyo dibadbaxyaasha oo is-hor istaajiyey, taasoo keentay in booliska uu adeegsado qalabka dadka ka ilmaysiiyo si ay u baneeyaan dariiqa ay marsiin lahaayeen baabuurkii dibadbaxyaasha kusoo xireen. Bernie Sanders oo ah senator ka soo jeeda gobolka Vermont, asalkiisuna yahay nin Jew ah, ayaa ka hadlay mudaharaadyada koleejyada Maraykanka ee looga soo horjeedo dagaalka Israa'iil ay ku wado Gaza. Waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la cambaareeyo nacaybka Islaamka iyo nacaybka Yahuudda. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sidoo kale iftiimiyey xaqiiqda qallafsan. Waxa uu yidhi garabka midig ee xagjirka ah ee dowladda cunsuriga ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ay sameynayaan waa wax aan horey loogu arag dagaalka casriga ah. Sanders ayaa ka digay khatarta gaajo iyo macluul baahsan ee ka jirta Gaza. Waxa uu intaa ku daray in dhaleeceynta falalkan aanay ahayn nacayb loo qabo Yahuudda ee waa xaqiiqda dhabta, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku eedeeyey ardayda jaamacadaha Maraykanka ee kasoo horjeedo dagaalka ka socda Gaza inay wadaan nacayb loo qabo Israa'iil. Waxa uu ku tilmaamay dibadbaxayaasha inay yihiin kooxaha nacaybka u qabo Israa'iil, asagoo barbar dhigayo wixii ka dhacay jaamacadaha Jarmalka 1930-meeyadii. Mr Sanders ayaa bayaan uu soo saaray Khamiistii kaga jawaabay eedeymaha Netanyahu ee ku saabsan nacaybka loo qabo Israa'iil. Maya, ayuu yidhi Mr Netanyahu, ma aha nacayb loo qabo Israa'iil ama in la taageerayo Xamaas. In ka badan 6 bilood ayay dowladdaadu xagjirka ahi dishay 30,000 iyo 40,000 oo Falastiiniyiin ah, waxa ayna dhaawacday in ka badan 77,000 oo shakhsi ah.
70%-na waxa ay u badnaayeen, ayuu yidhi, haween iyo carruur. Nacayb ma ahan in la tilmaamo in duqayntaadu ay si buuxda u burburisay in ka badan 221,000 oo guri oo ku yaalo Gaza, taasoo ka dhigtay in ka badan 1 milyan oo qof guri la'aan, ku dhowaad kalabar shacabka Gaza, ayuu yidhi Mr Sanders. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ansixiyey Arbacadii sharci siinayo gargaar military oo muhiim u ah Ukraine. Arrintan ayaa timid kadib wadahadallo dheer oo socday bilo. Senetka dalka Maraykanka ayaa ansixiyey xermo oo qiimaheedu dhan yahay 95 bilyan habeenka Talaadada. Waxaa ka mid ah 61 bilyan oo loogu deeqayo Ukraine. Sidoo kale waxaa ku jiro 26 bilyan oo Israa'iil ah iyo 8 bilyan oo loogu talagalay gobolka ku yaalo Indo-Pacific ee Taiwan. Xirmadu waxaa kale oo ka mid ahaa biil horseedi kara in TikTok laga mamnuuco Maraykanka haddii sharikadda Shiineeska ee iska leh ByteDance ku iibin ilaa 9 bilood gudahood. TikTok waxaa laga mamnuuci doonaa gebi ahaanba App Store-ka. Kadib markii uu saxiixay sharciga Biden, waxa uu yidhi: "Maanta waa maalin u wanaagsan Maraykanka, waa maalin u wanaagsan Ukraine iyo nabadda adduunkaba." Inkastuu Biden hadalkaasi soo jeediyey, shacabka ku nool dalka Maraykanka badankooda waa ay ka soo horjeesteen arrinkan. Waxa ay u arkeen in dowladda TikTok uga mamnuucayso si ay u xakamayso wararka xawliga ku socdo ee ka soo horjeedo dowladda. Sidoo kale dad badan ayaa ka carooday lacagaha fara badan lagu deeqayo waddamo kale, sababtoo ah waxa ay yidhaahdeen annaga ayaa u baahan, dalka shaqaxumo ayaa ka jirto, sharikado waaweyn ayaa fallisay, gebi ahaanba maciishadii ayaa kor u shareertay kadib markuu sicir barar baahsan soo wajahay dalka, kaasoo sabab u ahaa COVID-19 iyo dagaalka ka socda Ukraine.